Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday ama shaacisay tirada guud dadka ku dhintay fatahaadihii dalka ka dhacay, xilli ay sii kordhayaan khasaaraha iyo weliba saamaynta daadadka iyo fatahaadaha ka dhashay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inaysan waxba ka qaban karin xaaladda bini'aadtinimo ee fatahaaduhu ay sababeen, waxaana ay soo saartay baaq caalami ah. Maxkamad ku taal magaalada Muqdisho ayaa u fadhiisatay dhegeysiga dacwad loo haysto saraakiil sare oo qaarkood aysan soo xaadirin dacwadda, ayna ku jiraan magacyo caan ah. Kulan looga hadlayay arrimaha doorashooyinka Somaliland oo maanta ka dhacay magaalada Hargeysa. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobena waxay meel mariyeen qaraar muhiim ah oo quseeya arrimaha Soomaaliya. Dhammaan qodobadaas ayaynu barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada Qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno warkan ka soo yeeray dowladda Soomaaliya ee ay ku shaacinayso dadkii ku geeriyooday fatahaadihii waddanka ka dhacay tiradooda. Bal arrinkaasi inooga waran.
Hay-adda dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan musiibooyinka ee SODMA ayaa soo saartay warbixintii ugu dambeysay ee saameynta markaasi ku reebtay roobabkii mihigaanka ah ee ka da'ay gudaha Soomaaliya. Warbixinta ay soo saartay hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA waxay ku sheegtay in roobabkii daahay ay markaasi saameeyeen marka la eego gobollo badan sida gobolada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo deegaano kale. Roobabka ka da'ay guud ahaan dalka ayaa waxay markaasi sababeen dhimashada 44 ruux, sidoo kalena waxay markaasi saameyn guud ee ku yeesheen 978,986 qof oo markaasi ah dadka ku barakacay guud ahaan marka la eego meelaha roobabku ay ka da'een, iyadoo sida la sheegay in ka badan 600,000 ay ka carareen guryahooda. Sidoo kale warbixinta ay soo saartay hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliya waxaa lagu xusay in khasaaraha hantiyadeed ee ka dhashay roobabka ay markaasi burburiyeen marka la eego 5321 guri. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay burburiyeen buundooyin waaweyn oo halbowlo ahay isku socodka dadka iyo sidoo kale gaadiidka. Kulan ay yeesheen guddiga heer qaran ee gurmudka ee ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho ayay kaga hadleen xaaladaasi, waxaana soo taraya baaqyada caalamiga ay markaas hay-aduhu jeedinayaan, iyadoo marka la eego gobolada Gedo iyo sidoo kale Baay ay yihiin meelaha ugu daran. Waxaana haatan soo baxaya wararka sheegaya in Hiiraan ay tahay sidoo kale meelo kale oo aan la yareysan karin, maadaama dadka ugu faraha badnaa ee ka barakaceen marka la eego Beledweyne sidoo kale Buulobarde.
Waa garta, Liban. Marka dowladdu waxay leedahay arrintan waxba kama qaban karno, waa arrin naga ballaaran, awooddeena ka ballaaran. Marka baaqa ay soo saareen, bal arrinkaasi inooga waran.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo maanta shir guddoomiyey shir looga hadlayay arrimahan ayaa wuxuu ka hadlay wararkii ugu dambeeyay dhanka dowladda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in muhiimadda ay leedahay in la mideeyo dadaalada socda ee gurmudka, isagoo sheegay in xukuumadda ay geli doonto dadaal ballaaran sidii markaasi gargaar loo gaarsiina dadka. Balse waxa uu sheegay in aysan dowladda federaalka Soomaaliya aysan waxba ka qaban karin marka la eego baaxadda dadka ay saameeyeen fatahaadaha. Dhinaca kale, wasiiru dowlaha marka la eego caafimaadka ee dowladda Soomaaliya Maryan Maxamed Deerili, waa Maryan Maxamed Duuliye oo ka tirsan guddiga, ayaa waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in aada loo gargaaro dadka dhibaatoonaya. Wasiiru dowlaha ayaa sheegtay dowladda Soomaaliya inaysan ku filneen marka la eego dhibaatada ka dhalatay daadadka iyo fatahaadaha ay sameeyeen roobabkii ka da'ay Soomaaliya. Si guud kulanka waxaa laga soo saaray in xukuumadda Soomaaliya aysan waxba ka qaban karin marka la eego dhibaatooyinka iyo sidoo kale roobab kale ee soo socda, waxayna baaq u direen hay-adaha caalamiga si markaasi loo garab istaago dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama dad ku dhow 1 milyan ay saameeyeen roobabkii ka da'ay gobolada dalka.
Waayahay Liban, intayna ka bixin wararka magaalada Muqdisho, maantay maxkamadda magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir waxaa la sheegay inay bilowday dhegeysiga dacwad loo haysto mas-uuliyiin hore oo xilal waddanka hore uga soo qabtay oo qaarkood aysan soo xaadirin dacwadda, isla markaasna maqane lagu tilmaamay ama lagu sifeeyey. Dad caana ku jiraa la yidhi, bal arrinkaas inooga warran.
Maxkamadda ee gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga dacwad loo haysto saraakiil hore uga tirsanaa dowladda Soomaaliya, kuwaas oo markaasi ku eedeysan musuqmaasuq, ku tagrifal awooday, sidoo kale gudasho la'aan waajib shaqo ay leedahay xukuumadda. Eedeysanayaasha maanta dacwadooda maxkamadda gobolka Banaadir u fadhiisatay ayaa waxaa ka mid ah agaasimiyaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Maxamed Aadan Kofi, kaasoo ku eedeysan lunsasho hanti markaasi gaaraysa $4 milyan sida goobta laga sheegay. Sidoo kale eedeymo kale oo soo gudbiyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa eedeysanayaasha ka mid ah Cabdulqaadir Cilmi Cali oo ahaa markaas waa agaasimihii hore ee hay'adda socdaalka jinsiyadaha Soomaaliya oo ku eedeysan ka qayb qaadashada dembiyo iyo gudasho la'aan waajib mas'uuliyadeed xafiisyada dowladda. Sidoo kale wuxuu markaasi la sheegay, sida maxkamadda ay sheegtay, inuu lunsaday lacag gaarayso $5 milyan. Waxaana jira sidoo kale eedo kale oo loo jeedinayo eedeysanayaasha maxkamadda dacwadooda la hor keenay maanta. Waxaa kamid ah sidoo kale Cusmaan Xasan Cosoble, Cabdikaafi Xasan Maxamed iyo agaasimihii canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda eedeysane Muxidiin Xasan Julus Saabey oo ku eedeysan lunsansho lacag gaaraysa $20 milyan sida maxkamadda laga sheegay. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sidoo kale waxay markaasi la horgeeyay saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyadda, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, saraakiil ka tirsan bangiga dhexe, hay'adda socdaalka, kuwaas oo qaarkood markaas lagu waayay dambiyo, halka kuwo kalena ay yihiin kuwo weli baaritaano ay ku socdaan. Waxaana dacwaddu ay socotay ilaa maantay. Maxkamadda ayaa markaas lagu wadaa maalmaha soo aadan in ay go'aan ka soo saartay, maadaama qaar ka mid ah eedeysanayaasha ay ka maqan yihiin dalka.
Liman, haddii aynu eegno iminka dhanka Somaliland, doorashada waxaa la yidhi kulamo ku saabsan ayaa ka socda magaalada Hargeysa. Maxaa arrimahaasi war ka hayna anagu?
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maantay magaalada Hargeysa kula kulmay murashax madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmi ahna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo mas'uuliyiin kale. Kulankan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ayaa looga hadlay arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin doorashooyinka madaxtinimada la filayo inay dhowaan ka qabsoomaan maamulkaasi. Muuse Biixi iyo madaxda xisbiga mucaaradka Wadani ayaa isla gartay guddiga doorashooyinka in markaas lagu taageero arrimaha doorashooyinka. 30-ka bishan, waa 30-ka bisha Agosto, madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa waxay markaasi xal ka gaareen khilaaf muddo soo jiitamaya oo dhanka doorashooyinka, kadib markii ay isku afgarteen in doorashada madaxtinimada iyo tan ururada siyaasadda ay hal maalin dhacaan. Horey ayaa labada dhinac waxay markaasi ugu murmeen marka la eego arrimaha doorashooyinka, balse khilaaf dheer kadib arrintaas waxaa la xaliyey. Waxaana wararku ay sheegayaan in kulamo noocan ah ay sii socon doonaan oo laga hadlayo arrimaha doorashooyinka Somaliland oo lagu wado in la qabto sanadka soo aada.
Waayahay, ugu dambeyntii Liban, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa la sheegayaa inay meel mariyeen qaraar quseeya arrimaha Soomaaliya. Muxuu ku aadan yahay qaraarkaasi?
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ansixiyay qaraar markaas lagu kordhinayo ogolaanshaha howlgalka kumeel gaarka Midowga Afrika ee ATMIS muddo 6 bilood ah ilaa 30-ka Juun sanadka 2024-ka. Qaraarkan oo tirsigiisu yahay 2710, kaasoo markaasi uu ku guuleystay taageerada wadajirka ee 15-ka xubnood ee golaha, ayaa fasaxaya marka la eego dalalka xubnaha ka Midowga Afrika ilaa marka la gaaro labada kun iyo waa marka la gaaro soddon iyo waa 30-ka bisha Juun sanadka 2024-ka ina markaasi shaqaalahooda ay gaari karaan 17,626 askari oo markaas kamid ah askarta ciidamada ATMIS ee ku sugan Soomaaliya, iyadoo markaas lagu wado in la dhibo wejiga labaad ee ciidanka gaaray ilaa 3000. Qaraarkan wuxuu markaasi codsanayaa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Midowga Afrika in ay sameeyaan qiimeyn farsamo wadajir ah ugu dambeyn marka la gaaro 31-da bisha Maarso sanadka 2024-ka ee soo aadan, si loo qiimeeyo wejiga labaad ee dhimista iyo sidoo kale in la ogolaado arrimaha kale oo la xiriiro qorshaha dhimista ciidamada ATMIS. Golaha ammaanka ayaa sidoo kale si wadajir ah u ansixiyey Arbacadii qaraar markaasi lagu ansixinayo dhaqdhaqaaqa farsamo ee cunaqabataynta Soomaaliya ilaa 1-da Disembar sanadkan 2023-ka, si waqti dheer markaasi loogu ogolaado wadaxaajoodka kordhinta joogitaanka marka la eego Tallaabooyinka arrimahan la xiriira ee ku aadan arrimaha xadidan ee saaran dhanka hubka cunaqabataynta Soomaaliya. Soomaaliya ayaa doonayso in laga qaado cunaqabataynta, waxaana markaasi jiro qaraar golaha yaal oo ku aadan sidii markaasi Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabataynta, maadaama ay dalbanayaan in ay helaan hub fara badan si ay ula dagaalamaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya ee kula jirto dagaal culus tan iyo bilowgii sanadkii lasoo dhaafay.
Waayahay, Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa, daawaday, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii Qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa Machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, Macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.